Isma lahayn iyadoo lagu guda jiro sanadkan 2024-ka ayaa xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir looga qixi doonaa afduub, dhac, baad, jirdil, xarig, handadaad oo ay geysanayso dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo degmada Wadajir. Haddaba dhibaatadan afduubka iyo baadda ah ee lagu haayo dadka degan xaafadda Buulaxuubey, waaxda Wadajir ee hoos timaada, waaxda Jenaraal Daa'uud ee hoos timaada degmada Wadajir, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Weliba anigoo matalaya dadka shacabka ee xaafaddaasi iyo waaxdaasi degan, afkoodana ku hadlaaya, ayaan rabaa fariin cabasho ah si toosa inaan ugu gudbiyo madaxda ugu sarreysa dowladda, wasiirka maaliyadda, kan howlaha guud, kan maaragtay gobolka midka haysta iyo dadka shacabka ee go'aanka adag qaata ee reer Buulxuubey. Beesha caalamka ama kuwa deeq bixiyaasha ee inoo sheega inay naga kabayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismooyinka, dhismaha waddooyinka, iyagana fariin baan u faraya: lacagooda ha haystaan, lacagooda ha haystaan aan leenahay. Soo dhowaada dadka saaxiibada ah ee reer Wadajir oo dhan, fariintan in ay quseysaan dareemaya iyo qof kasta oo Soomaali ah dulmiga inuu ka dhiidhiyo jecel. Marka la wadaaga qof kastay quseyso. Intaasi kadib, xilligan aan kula hadlaayo maanta waxaa xabsiga ku hoyday ku dhowaad 20 qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed, aabbayaal, awowayaal iyo hooyooyin isugu jira oo ah milkiilayaal guryo ku leh xaafadda Buulxubey ee waaxda Jenaraal Daa'uud. Dadkan maamulka degmada ayaa afduubtay, waxa uuna ku xirtay saldhigga degmada Wadajir. Waxaa loo xiray dadkan in ay diideen ama awoodi waayeen lacago ay ku soo qoreen oo tabarucaad ah oo ay ku sheegeen waddooyinka xaafadda Buulxubey inay ku dhisayaan. Lacagahan dadka la weydiiyey, gurigiiba lagu soo qoray, waa 5,000 oo doolarka Maraykanka inay bixiso cid kasta ama guri kasta. Waddooyinka xaafadda mara ayaa lagu dhisayaa ayay dhaheen. Dadku shacabkana waxay dhaheen ma awoodno, mana bixin karno, macquulna maaha. Ciidamo ayaa loo keensaday, halkaa ayaa laga qabtay, saldhigga ayaa lagu xirtay. Welina qaar badan oo ka mida waa xiran yihiin xilligan aan kula hadlaayo. Maalmo dhexdaasa sidanoo kale waxaa iyana la xiray ku dhowaad dhowr iyo 20 qofood oo milkiilayaal gurya leh. Waxaana loo xiray inay ka hadleen warbaahinta kadib go'aankii gobolka ama degmada ka soo baxay dadkaas 5,000 in laga qaadaa waddooyinka loogu dhisaayo. Ciddiiba oo ay warbaahinta ka hadleen oo sheegeen inaysan awoodin arrinkan, guryahoodaa loogu soo dhacay. Sidee u hadasheen, uga hor imaadeen go'aankeenaa la yidhi, xabsiga degmada Wadajira lagu xirtay. Maamulka ayaana amarkaasi soo bixiyey. Dadkaasi waayeelada ee xanuunsan, ee qaarna waayeelo indhalahayn ah, qaar carruurtooda kusoo sii deysatay lacaga laaluusha, qaarna maalmay kusii jireen, kuwana saq dhexe habeennimo, 3da habeennimo ama 4ta ama 5ta ayaa la yidhi bax, guryihiina aada. Waana dhaqan qofka ay waxay rabaan ka waayaan inay saldhigga degmada ku xiraan, xilli saq dhexay waddada kusoo deeyaan. Isbaaro ku dhac, mooryaan ha ku disho, Shabaab ha ku dilo, cid kasta ha ku dhacday, inay la mid tahayna waa dareemaynaa. Waana qaab casriya oo handadaad ah in qofka layska wato degmada la geeyo, hadduu baadda bixin waayena la jirdilo ama la cadaabo. Intaasi kadib marka, haddii intaasi ay dhacday, waxaa xusid mudan marka, qofka muwaadinka Soomaaliga ah ma la weydiin karaa tabarucaad? Haa. Sharci miya? Sharci ma ah, laakiin waa la weydiisan karaa. Laakiin qofka Soomaaliga ee muwaadinka tabarucaad hadduu diido, ma la xiri karaa? Sharciga ma ku taalaa? Waxaan deeq ah nagu darso, waddaan dhisayna, iskoolaan dhisayna, qof muwaadinka waa la dhihi karaa. Laakiin qofka muwaadinka ma awoodo iyo ma bixin karo iyo ma bixinayo, mana bixin doono hadduu dhaho wixii tabarucaad ah, sharci dhigaayo in la xiro ma. Haddaba marka, maadaama aanan sharci ahayn qofka muwaadinka in laiska xiro dembi la'aan.
Maadaama sharci ahayn qofka diido tabarucaad inuu bixiyo in la xiro, wixii dhacay ee dadkaa loo xiray maxay noqonayaan? Maxay kaga duwan yihiin mooryaantii hogaamiye kooxeedkii Muqdisho burburiyey? Maxay kaga duwan yihiin kuwa isbaarada dhigta? Maxay kaga duwanaanayaan Al-Shabaabtan dadka baadaysa? Muxuu kaga duwanaanaya qofka sharci darro qof lacag u weydiinaya hadduu diidan xirayo? Waxaa leenaha marka dhaqanka dowladnimada iyo waxa aad noo sheegteen ee dowladnimada aad ku sheegteen isma laha. Tani waa mooryaannimo, waa dhaqan Shabaab, waana dullinimo. Cid laga yeelaya male waxaanan ku qornayn sharciga dadka Soomaaliyeed ee dhigteen. Dadka reer Buulxuubeyna ummadda Soomaaliyeeday la mid yihiin. Intaasaan ugu baxaya. Haddaba waddo in la dhiso maxay u diidayaan dadka reer Buulxuubey? May lacagta bixiyaan? Dad inay isweydiiyaana laga yaaba. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xuso, qof kastana inuu ogaado, madax iyo shacab, dadka reer Buulxuubey dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir maamuladii kala duwanaa ee soo maray sanadadii 2015, 16, 20 ama 21, adi tiro saddex jeer ah waxaa laga qaaday lacago guri kasta. Waxaana looga qaaday in waddada Buulxuubey loo dhisaayo, marna waxaa looga qaaday bulaacadda biyaha ka bixinaysa in dib loo soo celinayo. Labadaasaa looga qaaday. Lacagahaas malaayiin dollar ay noqdeen. Waxaan rabaa inaan ogaado waddada Buulxuubey hadda intay ku dambaysaa. Waa dac, dhiiqo, laami jajaban iyo biyo mareen. Maxay tahay sababta? Lacagihii ay aruuriyeen inay waddada weyn ee Buulxuubey ku dhisayaan ay ku sheegeen, laamigii ay sheegeen 14 sentimitir dhumucu inay dhisayaan, 7 sentimitir wax ka yar ayay u dhiseen dadka reer Buulxuubey. Malaayiinna way qaateen, malaayiinna dowladda khasnadeeday kala baxsadeen. Maanta laamigaasni Buulxuubey tag oo soo arag siduu u jajabsan yahay, daci dhiiqo u yahay. Midda labaad, waxay u aruuriyeen bulaacadaha inay kaga bixinayaan biyaha xaafadda ay soo celinayaan. Halkee ayay ku dambeysay? Ma dhiseen? Intay ku dambeysay? Maxay u dhisi waayeen? Waa su'aal aan isweydiinay. Laakiin hadda waxay leeyihiin maadaama waddadaas laga quustay, midda dhexe ee Buulxuubeyaan dhisaynaa, iyadana lacaga ku bixiya, iyadana lacaga malaayiina ku bixiya. Haddaba dadka qorshe xumadaas lacag nooga qaaday ee waxaana noo sameeyey ma yihiin kuwa lacag loo dhiibi kara? Teeda kale, fooqal caqli ma tahay lacag 5,000 qoyskii inaad kusoo qorato waddan ku dhisaa adoo ah qofka aan naqaano ee noocan u shaqaynayo? Waa maya. Intaas kadib waxaan u laabanayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa Soomaaliya dhaqaalaha ugu deeqa. Wasiirka waxaa leeyahay, dhulka waxaa dhisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga dhisaa lacagaha canshuuraha. Fadlan dadka lacagaha canshuuraha ay bixiyeen dhulkooda ugu dhis. Haddii ay kugu yaraato, mudane wasiir Biixiyaan sheegaya, maaliyadda ninka heesta, ogow adaa noo sheegay in lacaga sanduuqa ay noogu jiraan oo lagu dhisaayo arrimahaas. Bal bulaacadaha lacagihii Bangiga Adduunka iyo IMF iyo wixii sadaqada baxsanaya ay noogu talagaleen ku dhis. Haddii intaas ay wax ka qaban weysana, nala soo socodsii xisaabtaas. Laakiin dadkan qasab kuma ahan. Lacag adiga aan qasnadaada ku dhacayn ama adiga aadan soo dalban in nala weydiiyaa waa sharci darro. Haddii aad ka aamustane waa tuuganimo. Sharci darrada aad la ogtaa, haddaad ka hadashana nin kheyr qabaa tahay, way ku khusaysaa. Dadka qolyaha bixiya deeqda waxaan leeyahay, lacagaha aad noo soo dirtaan oo dhulaan igula dhisaa iyo waddooyinaan igula dhisaa aad ku sheegteen, walaalayaal, beesha caalamko iyo bangiga adduunkow, cishta annaga noogulama shaqeeyo, dhulna noogulama dhiso, waddana noogulama dhiso. Siyaasiyiinta cuna, iyagaa waddooyinku dhista. Lacagta waddooyinka annagaa noola xirxiray, awowayaasheen iyo aabbayaasheena u xirxiran, xabsiga ku jiraan. Lacagtaas ilaan bixinana ma la soo deyn doono. Marka adinka lacagta aad bixinaysaan oo waddo iyo sewage lagu dhisaya aad dhehaysaan nama soo gaarto, namana soo gaari doonto. Cishta annaga iyo iyaga aan isla boodboodno ayaan leeyahay beesha caalamka. Meesha waxaa moodaan kama shaqeeyaan dadka shacabka reer Buulaxuubey, reer xaafadda ama waaxda Jeneraal Daud. Waxaa leeyahay, diida, ha bixinina, mudaharaada, maalin kastana TV ka hadla. Haddaa meeshaas istaagtaan waa badbaadaysaan, laakiin haddaa baqataan oo aad bixisaan, maalin kastaay sidaana ilaa 2030-ka idinkugu soo laalaaban doonaan. Sharcina maahan, xaqna maahan. Waxa lagu weydiiyey adaa xaqa ku taagan ee ogsooni. Waa mahadsantihiin.